Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Maasha Allah, maasha Allah, khayr badan iyo farxad, isku soo noqod wanaagsan. Kulli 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 waa idin salaama. Anytime ood dhegaysatid videoga ama aa fiirsato, waa ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, khayr Allah ka yeela amuurta dhinaceygii, dhinacaagii, dhinaceennaba. Hayehe, maasha Allah, maasha Allah, dad badanaa howl u socotaa channelkan ku xiran, isnafaqeynta ku xiran, isdabiibka ku xiran. Waa idin salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hayehe, dabiib markaa maqashid inta badan cuntaa lagu ordaa, sax? Marka cuna, caba, caafimaadku ceeshaa idin leeyahay meel walbood adduunka ka joogtaan. Reer dabiibow, hawsha Allah nala garab galo dhammaanteen. Khayr Allah idin siiya. Dadku waa badan yihiin, Allahna siiya dhammaanteen. Wax badan badan badanay iskala tacaalayaan. Marka maasha Allah, nafaqadan dad badanaa qaadan karo. Qaas ahaan waxay quseysaa gabadheena ugxaanta kobcinayso ama insha Allah caadada hagaajinayso. Ilaahay idankiisa saan wax iskugu duduwo. Meel walbood adduunka ka joogtid, nafaqadan haddaa heli kartid, fadlan insha Allah isku duduwo. Maalintii inta lagaa rabaa inaan kuu sheego, haddaa gabar tahay, haddaa nin tahayna sidoo kale, nafaqadan shaqada waa u qaadan kartaa, halka aad ka shaqaysid waa u qaadan kartaa, gaarigaaga dhinac waa ka gashan kartaa, of course gurigaagana waa ku qaadan kartaa. Khayr Allah idin sii. Nafaqooyinka idiin soo diray uu ka mid yahay sheygan. Markaan soo dirayo nafaqooyinka, dadka wax badanay u maleeyaan, laakiin hadhow markii lagu shushubto dhalooyin oo la kaydsado, sida sheygaasoo kale dhalada ugu kaydsan yahayba, kayd laga dhigto, in yar in yaraa soo shubanay. Marka container yaroo saana raadso, deen saan iskugu soo aqoolo. Inta meel inta nafaqo uu yahayna waa la baran karaa insha Allah. Waxtar badanna jirkaaga waa uu leeyahay. Bismillah. Mirahan waxaa la yidhahdaa almond, waa lows. Haddaa ku xanuunsato, of course faraha ka qaad, dhib ma jiro. Laakiin haddaadan ku xanuunsan, caanihiisa waa la samaystaa. Inta la burburiyo oo powder laga dhigo, boorashka waa lagu darsadaa, wuxuu diidayaa malaha. Almondka wuxuu kamid yahay waxyaabaha fertilityga u fiican insha Allah, rag iyo dumarba. Hooyada uur kalena way qaadan kartaa, yar iyo weyn almond waa laysla qaadan karaa. Marka shaygii aan gabar uur la u diido, fadlan adigana ku qoro buuggaaga dabiibka, faraxa ka qaad. Haddaa ka maarmi weysidna, hal xabo ka qaada insha Allah. Marka shaygan waa okay, waa loo ogolaaday gabar uur leh, waayo waa u fiican yahay. Allaha amuurta kheyr ka yeelo. Okay, shaygan waa taqaaniin maleyna, waa timir. Hadday gabar uurla ka maarmi weyso, hal xabaa ka qaadata. Haddii kalena intaa uurka leedaa faraha ka qaad. Intaa is diyaarinaysa insha Allah waa qaadan kartaa, intaa umusha tahayna waa qaadan kartaa iyo sideedaba. Laakiin haddaa uur yar leedahay oo walaca, timirta faraha ka qaad. Yes, waa shay nafaqo badan, maasha Allah, naloo sheegayna inuu noo wanaagsan yahay, laakiin maadooyinka ku jiro uurka wuu ka tambadiyaa, so be careful. Qofka caadiga oo qaadanayana hal xabo ilaa shan xabo is fine. Okay, ama saddex qaado ama shan qaado ama hal qaado. Okay, so timirta okay waaye. Okay, timirtana waxay ka mid tahay waxyaabaha oo u fiican caafimaadka oo dhan. Raalli ahaado, magacaan ku sheegaya English waa laga yaaba inaa magac kale u taqaaniin. Looskan waxaa la yidhaahdaa cashew. Xalay waa nin ka hadlay, waqti badanna waa ka hadlay. Cashew nut la yidhaahdaa, aad asna caafimaadka ugu fiican yahay, calool istaaga, sidoo kale qurxinta jirkaaga, murqahaaga, maqaarkaaga, aan sidoo kale arrimaha fertilityga, qaas ahaan ugxan kobcinta ama arrimaha xaajimaco. Cashew nut dietkaada ku darso. Dadka aan la shaqeeya inta badan cashew nut waa idiin sheegaa. Maasha Allah, mirahan hadda wuu iga dhammaaday asigoo bokiskiisa ku imaaday ama caagiisa, laakiin waxaa la yidhahdaa cranberry. Cranberry waa fruit aad ugu wanaagsan caafimaadka, qaas ahaan caadada. Gabdhaha aan la shaqeeyo dhan waa idiin tilmaamaa cranberry, waad aragteen.
Cranberry dietkaada ku darso. Sidoo kale gabar uur lamaya, laakiin dadka oo dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, aada u fiican yahay. Dhandhanaan yar iyo macmacaan yar uu leeyahay, jirkan u fiican insha Allah. Sidoo kale kaadi hayntuu nadiifiya hadduu Ilaahay idmo iyo macdanta. Looska habeenadan waa ka hadlayay. Waxaa la yidhaahdaa Brazilian nut ama Brazil nut. Thyroidka xataa u fiican yahay, fertilityga u fiican yahay. Gabar uurla way qaadan kartaa, laakiin insha Allah ha badsanin. Aada ugu fiican yahay dhuuxa, maqaarka, lafaha, dheecaanka lafaha. I mean, lama soo koobi karo geedkan, wonderful waaye. Only problem, meelo badan adduunka lagama helo. Soo reer Soomaaliya oo kale markay nafaqada iga dalbanayaan way ku darsadaan, dhowr kiilay ka qaataan. Okay, insha Allah. Mirahan waa taqaaniin oo maleyna, dhowr marna waa ka hadlay. Mirahan waxaa la yidhahdaa goji berry. Laba color oo ka leeyahay so far, black iyo gaduud. Gaduudkiisa waa kaasaa, magaciisana waa kaasaa. I hope inaa arki kartiin. Goji waa ga iyo o iyo ja iyo i, goji berry. Wonderful, wonderful, wonderful. Caafimaadka looma gaaro, arrimaha fertilityga looma gaaro, maasha Allah. Mirahan kale magaciisa idiin sheega, af Soomaalina maybe inaa ku taqaaniin. Okay, pumpkin seed aa layidhaha ama miraha bocorka. Fertilityga looma gaaro, caafimaadka looma gaaro, caadada looma gaaro, xasuusta, I mean everything. Very, very nice, naash, maasha Allah. Naashnaashka oo dhan u fiican yahay. Miro yaryar oo cagaaran waa, qaarkood dark green waa, qaarkoodna light waa. Aniga lightka haystaa. Insha Allah boorashkaa lagu darsadaa, smoothiega lagu darsadaa, maasha Allah. Inaa arki kartiin in kale ma aqaano. Meeshan waxaan kaloon ku hayaa mirahaas yaryar. Waxaa la yidhahdaa sunflower seed ama miraha gabaldayaha. Gabaldayaha mirihiisi waaye. Wonderful u yahay asna fertilityga insha Allah. Waxaa kaloo meeshan ku jiro oonan soo qaban karin sisin. Sisin ma lagu tilmaamaa umaleynaa, waa taqaanaa. Marka saanaa lagaa rabaa inaa iskugu duduwatid nafaqadaada. Okay, waana ka dhargaya, waana wax fertilityga u fiican. Marka shay walba markaan soo diro, waan kuu soo diro bacdi cashewga, Brazilian nutkii, cranberrygii, goji berrygii, almondkii, datekii, cashew nut, I mean sunflower seed, sisintii oo dhowr nooca. Waxaa kuusoo dhici karo 10 bac oo seedad ah. So dadka aan la shaqeeyo markay wax badan idiin soo daadanayaan, waxaa laga wadaa ayagoo kiilo kiilo ama nuskiilo nuskiilaa soo gado, dabadeed adiga is habee saanoo kale maalin walba in yar meel ku shubo. Okay, up to 7 days aad diyaarin kartaa. 7 caagoo saana haddaa haysatid, intaa ku shushubatid, maalin walba markaad sii bixaysid in yar in yar inaad saas iskugu qooshato, aad boorsadaada dhinac ka gashan kartaa. Wiiga markuu kaa dhammaado, maalin walba caag eber aad soo celisid oo meel iska dhigtid, hal maalina caagaga dhan wada dhaqee, tirtiree, qalajinee, meel dhige. Haddana waxaa soo qaadanaya bacdaa saasoo kale u weyn, dhowr xabo oo nafaqa kala duwan, in yar in yaraa soo shubanay. Soo soojkaaga hadduu shaqo aadoo kale saana ugu diyaarinaya, wuu iskaga isnaagaraysanaya, baabuurkiisuu ku dhex cunaa. Adiga haddaa aadidoo kale, qof waayeel haddaa guriga uga tegaysid ood leedahay cuntadiisa u diyaarsan ha qaato, nutkiisa anytime uu qofku u baahdo, biyihiisa, wixiisa ama shaaxiisa green teaga u sameynaya, nutkina saana layskugu duduway. So waa kaasaa isnafaqeynta. Waxa waaye adiga inaa isku aqoolatid waaye, adi inaa isdabirtid waaye insha Allah. Cadad yar inaa ka qaadatid. Of course intaan waa kasii yareyn kartaa, halfkeed maanta waa cuni kartaa. I mean maalintaa ilowda dhib kuma jiro, laakiin haddaa rabtid inay calooshana kuu socoto insha Allah, lafa xanuunka iyo muruqa xanuunka iyo caajis caajiska iyo wajac wajacaas oo dhan inaa ka raysatid, adigana insha Allah waa inaa wax isku aqoolataa. Marka ama suuqa kasoo adeego, ama aniga haddaan kula shaqeeyay soo dalba linka ee ku gado, ama haddaa rabtid mustaqbalka inaan kula shaqeeyo oo dalbanaysid inaan fitamiinaad iyo arrimo kale ka wada hadalno, seedadka iyo caagagan lagu shubto iyo wax alaala waxaa rabta iweydiiye, linkiisaan ku siinaa. Qaadadaas haddaa rabta linkeedaa ku siinaa, same thing aa kuusoo dhici doonto. Caaga haddaa rabta linkiisaa ku siinaa. Mirahan oo dhan haddaa rabtid insha Allah linkoodaa ku siinaa. Link waxaa la yidhahdaa Ciwaanka lagu gadan karo shaygii. Soo almonaan kuu tilmaamay, almondkii aa kortagee, weliba nooca ugu wanaagsan oo dabiiciga ah. Noocyo aan dabiici ahaynaa jirto iyo noocyo dabiici ah. Marka nafaqadii oo sideediyaa laguu geynaa, adna haddaa dalbato gurigaa laguu soo dhigaa. Hadhowna maxaa sameynee? Saana iskugu duduwanee. Marka isdabiibku waa kaasaa. Wixii markaa 10 xabo, 20 xabo, 50 xabo kuu soo dhacdo, waxaa laga wadaa adiga isku aqoolo. Aniguba haddaana isku aqoolo lahayn kuma soo hordhigan, sax? Maasha Allah. Marka noocyo badan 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 badanaa jiro. Hadhowta markaad shay walba labadoo xabo kasoo qaadato oo kii kale aa kasoo qaadato labadoo xabo, nafaqo walba jirkaaga saasay ku galeen. Waqti dheer hadduu Ilaahay yiraahdo oo daad soo baahneed ama soo oomaneedne, saanaa nafaqada uga daba tegi kartaa. Marka haddaad tiraa wixii way badan yihiin, waxaa laga wadaa in yar in yar iskugu aqoolo. Okay, intaasaa kugu filan for the day, hal qaado, mid walba halkiisa qaado. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan intay intaa hoon siidad isku dardaraan iyo isku shiidaan, waxay ka dhigaan powder, kabacdii ay boorashadoo kale ku kor darsadaan. Howl fududeen, halkaaga qaado maalintii. Marka markaasaa sameyso oo dhinac walba ka fikirto nafaqo wanaagsan, oo dhinac walba ka fikirto inay wixii ay jirkaaga si fiican u galaan, ugxaan kobcinta haddaa gabar tahay easy kuu noqonaa. Dabcan haddaa dawo wanaagsan oo fertilityga u fiicanaa qaadatid. Marka malabkii, shaaxii, nafaqadii, loosyadii, qudaarihii, wixii qalalnaa, wixii qoynaa, markaa isku wada qiyaasatid, waraabka markaasuu kuu bilaabanaa insha Allah. Marka waa kaasaa aqool waxa waaye, maasha Allah, waa tii laga mahmaaho layiri aqool darro abaar guureysay ka daran tahay. Marka waxaan aa confuseka ku qaadeen ama aa leedihiin wuu igu badan yahay ama aan lacagta loo quurin, aqooloo rabaa. Markaa weelkii la timaadid, markaa cunadii la timaadid, insha Allah, markaa qiyaasta la timaadid, markaa joogto u cuntid, niyeysatid, Ilaahay baridid, jirka waa qoyaa. Laakiin haddaa quusato, jirka ma qoyi karo. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen dhammaanteen meel walboon adduunka ka joogno. Saaxiibada qaaligayo, aqoolaa la rabaa. Markaa wixii isku aqoolanaysid ama isku aqoolaysidne, dantaadaa u yeeshay. Wax walba balaan u sameyso, qoro hadduu Ilaahay yiraahdo, nafaqadaada qoro, dhigaasho. Mararka qaarkood gabdhaha waxaan dhahaa saan oo kale u qaado lasay haddaa meel u dhoofaysid ama u socotid xaafad aa u socotid oo kale. Gabdhaha qaarkood saanay u samaystaan. You will never know boorsada waxa ugu jiro. Okay, there you go. Haddaa qof boorsadiisaan oo kale aa ku aragtid, boorso shantadiisaan ugu jirto dhowr xaboo kale nooc nooca, hadhow meeshuu safarka u tago, bisha ku maqnaa ama bilii bar ku maqnaa, markuu tago maalin walba saana ula soo baxaa dhalooyinkiisa. There you go. Waa nafaqada habeenadan dhan ka hadlayna, sax? Iyadoo shiidanay diyaar kuu tahay, iyadoo saanay diyaar kuu tahay, adigana howl fududeyn. Haddaa weekend maqnaanaysid, gabdhaha qaarkood sawjkeeda meel kale ka deganay labadoo week la soo joogaan. Dadka qaarkood ayagaaba iska jecel waxoodina u asturan yihiin. Dadka qaarkoodna shaqaday u qaataan intay inyar inyar shiidaan ay maaragta ku ritaan. Weliba dhalooyinkan dhalooyin ka yaryaraa jiro, ilaa 7, 8 siid dhalooyin yaryar haddaa ku shubato waa la heli karaa. Dhalooyin aad u yaryar oo garaamaad yar qaado, wixii oo shiidan saasay kuugu asturan yihiin. Dhalo waaye kan, waa glass, waa heavy, waa culeys, laakiin waxaa jira asigoo plastic container ah oo yaryar. Halkaana waxaaga dhan ku guranee, hadday qalalan tahay, hadday qoyan tahaybo. Hadhow markaad soo qaadatid cuntooyinkaagi oo saan oo kale soo qaadatid cuntadaadi, hal qaadaa soo qaadanay, waa ku kor bilbilanay. Qaadadii kalaa soo qaadanay, waa ku kor bilbilanay. Hadhow markaa isku qasatid cuntooyinkaagii, hadday quraac tahay, hadday casho tahay, hadday qada tahay, wax allaala waxaa rabtay, saana iskaga durjinay, dhaladaada meeshaadaa ku ridanay, boorsadaada garabkaa dhinac ka gashanay. Soomaali maxay ku tiri? Isku roon ma ruqato. So haddaa guriga dhexdiisa ku asturaysidna waa kaa, no one knows wax meeshaa kuugu jiro. Haddaa banaanka u qaadanaysidna waa ku kaasaa. Midda kale, wixii aa mamarsanaysana saasaa u tacasiri kartaa, iyagana waxa afka ka cunaysana saasaa u tacasiri kartaa. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa waxaaga inay ku asturan yihiin. Okay, taas waa taas. Nafaqada afka laga qaato Maxaa laga helaa markay noocyo badan ay ka samaysan tahay? Waxaa laga helaa mid walba fitamiinkiisa. Haddaa gooni u baratid lama soo koobi karo. Marka kan fitamiinkiisiyaa heshay, kan fitamiinkiisiyaa heshay, kaas insha Allah fitamiinkiisiyaa heshay. Mid walbood kor u soo qaado nafaqadiisiyaa heshay. So adiga waxaa rabtaa inaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo aada noqotid isku roon oo nafaqo beri hore sii baaba-aysay aad ka daba tagto. Okay, so I hope inuu advicekaas idin caawiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Gabadhii qoran karto wax walba qoro si hadhow ayna kaaga dhumin ama aad ugu raad joogto wixii kuu hagaagay. Intaa isdabiibaysid nafaqooyinkaaga qoro. Sheygii insha Allah hore u taqaanay ood qoratay, sheygii maaragtay hadda kugu cusubood qoratay, nafaqooyinkii aa waday markaa dantaada aad gaaraysay ama xanuun aa ka bogsoonaysay, ama hadduu Ilaahay ka raali noqdo maaragtay muraadkii aa lahayd. Sometimes xanuun ma jiro, laakiin muraadaa leenahay. Okay, muraadaa leedahay, muraadkaaga muraad abshira Allah kaaga dhigo. Dhammaanteen muraadkeena mid abshira Allah nooga dhigo. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Inaa wax aqoolataa waa muhiim. Horeyna maxaa loo yiri? Aqool daro abaar guureysa way ka daran tahay. Yes, marka hore oo aad isdiyaarinayso wixii waa badan yihiin, wixiina waa qarash, wixiina waxay rabaan barasho. Ogow waa inta hore. Mar haddaa gacanta ku dhigto, nin raga haddaa tahay waa ogaanay waxaa u baahan tahay care, qof dumar haddaa tahayna sidoo kale, waayeel haddaa tahayna maba ugu sii jirto, waayo waayeelka waqtigiisa uu soo qaatay, ilaa haddana naftiisa waa u baahan yahay. Xanuun iyo waayeelna iskuma roono, waa xanuun iyo saqiir oo kale. Inkastoo xanuun cid walba ay iska celi karin, Ilaah naga celiye, ay la dhibaatoonayso, laakiin way kala daran tahay sheekada. So dantaada adaa garanayo, quruxdaada miya, caafimaadkaaga miya, xanuunaa ka kabanaysid miya, mase arrimaha fertilitygaaba isku diyaarinaysaa? Waxaan kobcin haddaa ku jirtid oo gabar tahay, nafaqooyinkan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa lagaa rabaa inaa aqoolatid insha Allah, adoo mid walbana ugu xilanayo waxtarkiisa. So intaas faahfaahin waxaa idiin siinaa inaad maaragtay u xilato insha Allah, xoolahaagana ka bixiso ilaa adaa cunaysid mugti. Ilaahay daawaa kuugu daro. Wax allaala wixii caafimaadka u roon ee laguu sheego oo suuqa yaallo ood gadan karto, adigaa soo qaadanaya, adaana cunaysi. So nin walba wuxuu cuno maxaa layidhi ciidamiyaa. Aqooshana waa muhiim. Soomaali way ka hadashay, aqool daraa layidhi abaar guureysay ka daran tahay. Wax walba markaa soo gadato, haddaa furto afka ka xir, haddaa heli kartina dhala ku shubo. Kabacdi inaa maanta soo gada camaloo fresh ku ahaanaa. Waa ku kaasaa isdabiibkaaga Allaha kuu maaragtay fududeeyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Haddaa wax si booda u baahan tahay ama in arrin lagaala shaqeeyo, insha Allah nambarka hortaada yaala, insha Allah ballan ka dhigo, laakiin sheeg magacaaga, meeshaa joogto iyo arrimaha aad rabto inaa iska dabiibto. Qaas ahaan haddaa gabar tahay, dhaqsaan kuugu soo jawaaba. Nin raga haddaa tahayna, habar yaryar raalahow, ragga lama shaqeeyo. Inta ka faa'iideyso, suuqa tag, soo qaada caagaga yararka saan oo kale wax lagu rido, soo qaado insha Allah nafaqooyinka loosyada kala noocnooca, adiga isku duduwo. Haddaa research sii samayn kartidna, shay walba oo aad ka soo qaadato suuqa waxtarkiisa ka baara aaladda. Gabdhaha raba howl fududeynta in nafaqooyinkooda la iskugu wada duduwo, insha Allah ballanta dhigta. Labadan birna saan idiin sheegay, marba waxaa idiin soo gelina aan Ilaahay ka rajaynayno aadna inaad doonato waxtarkiisana aad cunto cabto, caafimaad Allah kuugu daro. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayahe waa idinkaasaa cafiya caafimaad, waxaa cunno iyo waxaan cabno Ilaahay daawo ha noogu daro dhammaanteen. Isdabiibka qofba si uu arkaa, qof easy uu arkaa, qofna xoogaa waa ku yar cuslaadaa. Ka raalli ahoo haddii xagga qarashka uu ku reebaayo, ka raalli ahoo haddii maaragtay waqtiga uu ciriiri yahay oodan isku duduwi karin. Waxaan kuugu soo diyaariyey barnaamijkan inaa adigana insha Allah markaad soo adeegato saan oo kale iskugu duduwato, adoo ugu xilanayo caafimaadkaaga. Sidoo kalena haddaad sii dadaasho, Haddaa isi soo baabaari karto, isi soo baar. Hadday cilada jirto, goori goor dhexda u xiro. Haddayna jirina, insha Allah ka taxadir. Ilaahay ha kaa haayo cilade inaadan ciladoonin. Haysaasaa isku ognahay. Kheyr badan iyo farxad badan Allah ka yeela amuuraha. Ogaada gabdhaha ballanta raba, caawa idiin soo jawaabaa. Nambarkaas fartiinta ku reeba, saasaan idinkugu soo jawaabaa mar walba. Gabadhii diyaarana see u dhigato, tii kalena waitingka ama sugista see u gasho. Walaalaha meeshaan fadhiyo oo idin dhahay waa idiin adeegaa, buuggiinii qalinkiina soo dhadhaweysta insha Allah. Adeegu waa soo socdaa, waa soo noogu bilowmay. Haddaa already nagu xirantihiina, waa nagu xirantihiin. Haddaa nagu cusubtihiina, insha Allah nala fariista, nala jooga. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano idinla cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.